Raxiim. Halkani waa suuqa caanaha Seybiano. Abaara ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jirta ayaa dab ka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga. Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdeg oo iskaashanaya iyo shacabka oo iskaashanaya intaba kusoo baxeen. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guuleysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro iyo sheegaya ganacsiyadeed. Laamaha amniga oo ayakana aan kaashanayno ilaa ay haddana u taagan, ku wada guulaysana dhammaanteen inaan dabkii halkan saaka ka kacay aan wada damino. Waxaa ii sheegaya ka maamul ahaan, insha Allah, inaan la xisaabtami doono shirkadaha ii sheegaya korontada, in hal hal qudhooda lagu yeeri doono, imaan doonaan ii sheegaya degmada, lanana xisaabtami doono guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka dhan. Dhammaantood waxaan ugu farayaa inay ii sheegaya korontada ii sheegaya ka taxdiraan goob fiican mise meel oo aan khasaaro mise dhib aan ka soo gaareen in korontada lagu xiro. Wallaahi waa ujeedaa indhahaada inta ii sheeg gubatay. Kolleytaba meel suuq caano ah oo caano goobta caanaha la keenay ahayd iyo hal dukaanooda ujeedid inuu oo macnaha ii sheegaya meesha ku gubatay. Kabacdin dabkana wuxuu ka kaca waxay ahayd goob timaha lagu jiro, kabacdina wuxuu ku faafaa hareerihii. Kolleytaba ii sheeg wixii jiro oo macnaha oo khasaaraha iyo goobihii jirana dibaan niigu soo wadaagi doonaa, insha Allah.